Aadan Madoobe waa 70 jir. Xilligan waxa ka dambeeyo Aadan Madoobe wuxuu aad ugu fiican yahay inuu masaajid galo, wixii horoo shaafto ahaay iyo waxyaabihii hore oo dhan inuu macnaha Ilaahay uga toba keeno.
Horta Aadan Madoobe aadan ansax waay, waa sidaad ku aragteen baarlamaanka.
Aadan Madoobe wuxuu marayaaba xilliga oo xanaaqaya oo xanaaq lahaa, waayo qofka markay waayeel tahay waxaysan rabin haddaad tiraa waa rabaa way xanaaqaya. Aadan Madoobe waqtigan maskaxdiisa oo gubatay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah magaalo la ciirciiraysa siyaasiyiintii ugu badnaa u taagan xilka musharaxnimo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay ilaa ay maanta siyaasiyiin kala duwan ayaa gudaha magaaladaasi gaaray, waxaana ugu cadcad gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo isagu ah shakhsiga u taagan hogaamiyaha dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xisbiga JSP, kana mid ah xubnaha ugu cadcada loo saadanlayn ee kusoo baxaan doorashooyin ka dhacaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan kaga aragti dhiibtay safarka Aadan Madoobe uu ku tagay gudaha magaalada Baydhabo ee la xidhiidha inuu yahay shakhsiga u taagan hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna aragtiyo kala duwan ka dhiibteen isbeddelka siyaasadeed midka maamulka Koonfur Galbeed ku imaan kara haddii Aadan Madoobe uu ku guuleysto doorashooyinku lagu wada inay ka dhacaan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qayb ka mid ah shacabka caasimaddu halkan kula hadlaya telefishinka RNN.
Aadan Madoobe dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaan, khaasatan reer Koonfur Galbeedna waa yaqaanaan. Aadan waxaa waa sidiisaba raggii wuxuu ahay SDM ee u bedesha haddana RRA Soomaaliya garan, nin taariikhdiisa lahaayo waay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee kale aan ninkaas taariikhdiisa aqoon waxay tahay Aadan Madoobe. Horta Aadan Madoobe aadan ansax waay, waa sidaad ku aragteen baarlamaanka. Doorasho qof iyo cod ah ama doorasho hufan yaa la qabanayaa iyo Aadan Madoobe aan wadnaha musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed aan kasoo dhigi rabnaa. Horta laba isqaadata maahan oo wax isqaata maahan. Taasna marka waxay ku caddaynaysaa waxaana inay yihiin wax alaab isku aadisto oo macnaha oo xaaladooda oo allow sahal tahay yeelkadeeda. Laakiin Aadan Madoobe kolley hadda wax qayro laga filaya oo saas u buurnaa ma jirin. Kolley waa bini aadan, waxa la imaan karo waxa la imaan doona ma ogin. Laakiin Aadan Madoobe aan naqaanay sheeg SDM ahay, RRA ahay, xilligii baarlamaanka guddoomiye baarlamaanka ahay, kolley hadda wax saas hadda u buuran oo laga filin karo ma jirtaan leeyahay.
Yani midaa qabaa Aadan Madoobe waa 70 jir. Xilligan waxa ka dambeeyo Aadan Madoobe wuxuu aad ugu fiican yahay inuu masaajid galo, wixii horoo shaafto ahaay iyo waxyaabihii hore oo dhan inuu macnaha Ilaahay uga toba keeno. Dad yaraa dhalinyaraha joogo, dad oo u baahan mustaqbala joogo, dadkaasi in loo deeyo maamulka Koonfur Galbeed ani aan qabaa, waayo dad oo waxaa jiro oo siyaasaddu aad ugu fiican hadda. Aadan Madoobe wuxuu marayaaba xilliga oo xanaaqaya oo xanaaq lahaa, waayo qofka markay waayeel tahay waxaysan rabin haddaad tiraa waa rabaa way xanaaqaya. Marka adoo mas-uul ah haddii oo xanaaqo waxaa halis ku jirtaa marka in oo lagu dilo ama lagu xiro. Waxaa raba marka dadka oo macnaha meel dhaxaadka oo siyaasaddan hadda xoogga saarooyo in macnaha hoggaanka laga dhigaa qabaa. Madaxaana furan oo kale Xuseen Sheekh Maxamuud, Aadan Eelaay maale ama Sacale Eelaay, in raggaasi mas-uuliyadda Koonfur Galbeed loo dhiibaa qabaa, waayo Aadan Madoobe waqtigan maskaxdiisa oo gubatay.
Koonfur Galbeed ayadoo maamul u dhisan yahay oo nidaam u dhisan yahay, sharci u dhisan yahay, kala dambeyn u dhisan yahay, dadkii ay midaysan yihiin, ay wada dadkii reer Koonfur Galbeed ay wadajir yihiin, dowladda mataqaanaa weerar ku qaaday maamulkii dowladda mataqaanaa halkaas ka ciirisay oo ilaa haddana maamul looma dhisin, ma fahanti? Marka shacabka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed, waa dad nabadda jecel, waa dad aanan mataqaanaa ii sheeg aaminsaneen in dalka ay ayaga gacantooda ay ku burburin karaan aaminsaneen waaye. Marka dowladda federaalka maadaama maamulkooda ayaga ay ka burso, waa in maamul deg deg ayaga ay u dhistaa, waayo maamulka halkaas ka dhisnaa, nidaamkii jiray, midnimadii iyo wadajirkii jiray dowladdaa burburisay. Marka inay dowladda mataqaanaa ay maamul u dhisto maxaa diidaya? Marka dowladda federaalka ayadaa maamulkii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminaya ayadaa burburisay. Waa inay mataqaanaa ayada maamul ay ka dhistaa halkaas si deg deg weliba maamul loogu dhisa.
Xuseen Cabdi Xuseen Xusni, telefishinka RNN, magaalada Muqdisho.